2 toddobaad kadib markii ay xukunka si lama filaan ah uga tuureen madaxweynihii hore ee dalka Syria Bashar al-Assad, ayuu hogaamiyaha cusub ee dalka Syria Axmed al-Sharca waxa uu shaaciyay in dhammaan hubka gacanta ugu jira kooxaha kala duwan ay la wareegi doonaan dowladda cusub. Sharca oo ka dhinac hadlayay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan kadib kulan gaar ah oo ay yeesheen ayaa wacad ku maray in dowladda cusub ay sidoo kale dhammayn doonto faragelinadii badnaa ee lagu hayn jiray dowladdii hore ee laga tuuray talada waddanka Syria. Waxa uu carabka ku adkeeyay in kooxaha hubeysan ay bilaabi doonaan inay hubka ka dhigaan isla markaana ay ku biiraan ciidamada militariga ee dalkaasi. Axmed al-Sharca ayaa sidoo kale sheegay in jabhadaha Kurdiyiinta Suuriya ee loo soo gaabiyo SDF ay ka mid yihiin xoogagga ay dowladda cusub dooneyso inay hubka ka dhigaan. Dalka Turkiga ayaa taageeray jabhadaha Suuriya ee xukunka ka riday Bashar al-Assad 8-dii bishan Diseembar ee sanadkan 2024-ka, waxaana jabhadahaasi ugu tunka weyn Hay'at Taxriir al-Shaam oo uu hogaaminayay Axmed al-Sharca oo ku magac dheer Abu Maxamed al-Julaani.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.